Shirkan maanta magaalada Baydhabo kaga furmay guddoomiyaasha 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay iyo guddoomiyaasha saddexda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa sidoo kale qayb ka ahaa Wasiirka Arrimaha Gudaha Cabdulaahi Xaaji Xasan, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Mustaf Sheekh Cabdulaahi iyo xubno kale ka tirsan wasaaradda. Shirkan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed maanta Baydhabo uu ku furay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu socon doonaa muddo 4 maalin ah, waxaana looga hadli doonaa inta uu socdo arrimaha abaaraha, daadejinta maamul wanaagga, baahinta adeegyada bulshada ay u baahan yihiin iyo sidii la isku furi lahaa wadooyinka Koonfur Galbeed iyo sidii guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ay ugu diyaargaroobi lahaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shirka guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed hadal ka jeediyay, isagoona ka hadlay arrimaha amniga iyo in guddoomiyaasha loogu baahan yahay in ay adeegyada bulshada ay si sax ah ay u gaarsiiyaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, saa la socotaan, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddexda gobol oo adinka aa ka kala timaadeen iyo 18-ka degmo. Waxaa noo samaysan degmooyin golihii deegaankii la gaarsiiyey, waxaana hadda sugaynaa oon processkeeda uu socdaa inaan degmooyinkii kalena aan u sameyno oo degmooyinka dhan kulli loo sameeyo golihii deegaanka, markii laga reebo afar degmo oo uu Shabaab haysto. Ayagana hadduu Ilaahay yidhaaho intay shaqadan socoto yaan waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa operationkan iyo howlgalladan in lagu xoreeyo, ayagana ay qeyb ka noqdaan. Wasaaradda hayso qorshahaasuu isugu xiga degmooyinka. Degmada hadda soo dhammaatay sidaasoo kale Bardaale, Buur Hakaba, Wallaweyn, Marko, Qoryooley, Qansax Dheere, saasay u soconaysaa insha Allah. Degmooyinka dhanaan saas u wada marin doonaa. Meesha la yidhaaha Ceel Berde intaba waa u samayn doonaa in loo sii diyaar garoobo, dadka lasii wacyigeliyo, dib u heshiisiin lasii suubiyo, shirar badan la qabto, ayadoo loo diyaarsan yahay lana ilaalinayo nidaamka golaha deegaanka lagu soo galayo, oo ay qeybta waxa ugu horeeya ay tahay inay helaan haweenka deegaanka, inay matalaad helaan, ay ka qayb galaan golahaas deegaanka, ay ka mid noqdaan loogu diyaar garoobayo. Qorshahaas waaye inaad u diyaar garowdaan, wasaaradda in kala shaqeyn doonto, in kala hadli doonto. Qorshaha labaad waxaa waaye dalka.